Waa sargaalkii Danab ee Laascaano ku geeriyooday.
Ilaahay baa na faray annaga nafteenna iyo maalkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna ada cidna ku raaligelin mayno annagu. Cidna ku raaligelin mayno inaan muxuu ahaaye dagaalami weyno oo difaacan weyno maatooda iyo carruurtayda.
Waayahay, muuqaalkaas aad daawanayso anaa kuu xaqiijinaya. Horta wiilkaas Allaha u naxariisto, geeridu waxba lamaha siduu isaga sheegay. Waa nin raga aagga Gooja Cadde ayay xabad ku haleeshay, waa naga hooseeyaa maanta. Waxaan kuu xaqiijinayaa inuu yahay sargaal sare oo Danab ka tirsanaa, haddana Laascaanuu ku geeriyooday. Danab sharciga u yaalla waa ciidan Maraykanku tababaro, cidaan Shabaab ahayn xabad inaysan ku ridi karin. Isaga xabadda uu hadda Gooja Cadde ka ridayay ma ku saxsanaa mise waa ku qaldanaa? Shacabka Soomaaliyeed anaa uga jawaabayo arrintaas. Waayahay, sidoo kale waxaan daawada xalay Faysal Cali Waraabe oo leh xukuumaddu xalna uma hayso dagaalka Laascaano, xoogna uma hayso. Hadalkaas inaan turjumaan rabaa maanta.
Dowladda maanta joogta xal siyaasadeed iyo mid military ma hayso. Waxaynu ku noolahay no war, no peace. Somaliland waxa la yidhaha Cayn iyo Sool iyo Sanaag ma jirto.
Waayahay, hadalkan waa cad yahay, laakiin Faysal su'aal baan hordhigayaa. Qodobka saddexaadna waa big news. Isimadii Qaatumo oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa Laascaano wuxuu ka degay Garowe, isagoo markaas soo dhoweynaya isimada iyo odayaal dhaqameedka Hawiye iyo beesha Digil Mirifle, kuwaas oo dowladdu ay gadaal ka riixayso, dowladda gadaal ka soo riixaysa, si ay ugu shiraan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kadibna erga ahaan loogu diro Muuse Biixi iyo Hargeysa. Su'aal kale halkan taagan iyadana oo aan jawaabteeda sahlanayn. Waayahay, waan usoo laaban doonaa. Marka hore, Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan ummadda muslimiinta ah. Ilaahu dembigeenna iyo dembi waalidkeenna cafi iyo inta muslim ah. Waayahay, waa maalintii labaad ee Ramadaanka. Waayahay, big news baa jira. Hadalhayn iyo guux baa ka dhashay wiil sargaal sare u ah Danab, ciidanka Danab ah, weliba ciidanka dowladda federaalka kusoo jira dhowr iyo toban sano. Magaciisu waa Cornel Heeba Shirwe. Waa wiil Dhulbahanta ah oo ugaaryahan ah oo mataqaan Naalaye Axmed ah. Waaya, ciidanka Danab uu ku jira. Marka ciidanka Danab oo Maraykanka si toos u hoos imaado, agabka iyo sahanada iyo tababarka iyo dagaalgelinta intaba Maraykana iska leh. Ahdi baa u yaalla Danab. Marka xabad kuma ridi karaan wiil aan Shabaab ahayn ama gabar aan Shabaab ahayn ama dagaal aan Shabaab ahayn. Soomaali dhexdeeda ninkii xabad ku ridana wuxuu weyn karaa xilkiisa, wuxuu weyn karaa xubinimada ciidanka. Waa sidaas Danab ahdiga Maraykanka iyaga ay wada dhigteen. Marka sharcigan hore u jabay, wiilal badan oo Danab ka tirsan oo Abgaal iyo Xawaadlo ah baa ka dagaalamay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Danabay ahaayeen dee, macawiisay qaateen, shaalalay xirteen. Macnaha muhiim ma aha weli, laakiin ayaga waxay ku doodayaan inay Shabaab weli la dirirayaan. Laakiin deegaankiisuu tegey, dharkii Danab waa iska tuuray, macawiistiisuu qaatay, deegaankiisuu difaacday. Danab iyo wax kale iyo Maraykanna dheg jalaq uma siin. Marka su-aasha aan raba shacabka Soomaalida waxay tahay inaan weydiiyo: dagaalka Sool xaq iyo xaqdaraba ku raba ha ahaado, taas muhiimi ma aha. Laakiin haddii reerkiisa ay dagaal galayaan oo dagaalka socday Sool uu ka Sool ka socdana ay u arkaan mid xaq ah, wiilkan Dhulbahantee Naaleeye Axmeda maxaa ka reebaya marka xaqa ay arkaan Xawaadle iyo Abgaal iyo Habargidir? Kan Dhulbahanto u arka maxaa ka reebaya? Weliba siduu isaga sheegay, geeridu wax lama aha, maatideeda iyo dadkeyga iyo sharafteeda iyo qiyaamkeyga iyo cizigeyga iyo karaamadeeda difaacanaya u dhahay, inaan ku dhintana diyaar u ah. Dhimashadu big news ma, isagaaba diyaar u ahaa inuu Dhulbahanto u dhinto. Marka anigu taasaan leeyahay, xisaabtaas waa laba laba ku bixi waaye, saddex saddex ku bixi waaye. Marka Maraykan inuu u dhinto iyo Danab waxaa uga muhiimsan aabihiis, awowgiis, walaalkiis, adeerkiis waxay habi ku yihiin inuu u dhinto. Anigu taasaan kusoo afjaraya. Waa sax, militariga Soomaaliya waxay sheegeen, weliba Jenaraal Odowaa, ciidanka Soomaaliyeed ama Danab ha noqdaan ama Haramcad ha noqdaan ama Jinni ha noqdaan ee ka qayb qaata colaadda Sool in xubinimada ciidanku uu weyn karo. Taas dowladda federaalka la weydiinayaa, midaan ka hadli kara maaha. Laakiin xaq shakhsiyadiisa muu lahaa? Haa, waa u leeyahay. Wiilka Habargidir iyo wiilka Abgaal iyo kan Xawaadle waxa u diidaya ee wiilka waxa u yeelaya wiilka Dhulbaanta u diidaya, cilmi iyo caqli iyo waxaan garan karnaba maaha. Intaasaan kaga baxaya. Waxaa daawateen Muuse Biixi oo leh, Muuse, ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe oo leh Muuse Biixi dagaalka Laascaano xal iyo xoog midna uma hayo, wax la yidhaha Cayn iyo Sool iyo Sanaagna ma jirto, wuxuu waa wada Somaliland. Ku dheeraan maayo, isagaba kuma dheeraan, waa is og yahay. Horta wuxuu ula jeedaa xal, wuxuu yidhi colaadna kuma jirno, nabadna kuma jirno, waxaa u dhexeynaa yidhi Nabad iyo colada u dhexeynaa uu yidhi. Horta Faysal warkiisa waxaa iga soo baxday in dagaalka Laascaano Muuse Biixi uu ku dhaliilayo in hal mar military, waxaan ma fiirsan karne in hal mar military ahaan loo qabto meesha. Nabadna ma haysano yidhi, colaadna ma haysano, xoog ma hayso yidhi. Fiiri, military ma hayso, waa in lasoo afjaro yidhi. Horta Sool iyo Sanaag khudbadda dadka wax tacliiqiya ee khudbadaha fasira saasay horta u sharaxeen, anu saasay iila muuqataa. Xoog ma hayo yidhi, ilaa xooggiisa ma aragno oo Dhulbaanta weliba waa dagaalamaya oo Laascaano waa laga soo baxay. Xoog ma hayo Muuse, xeelad ma hayo, wadaxaajood kuma dhammayn karo. Intaas warkiisa waa dadka siyaasadda aadka u dhuundaleela way fahmi karaan. Qodobka kale ee xasaasiga wuxuu yidhi, waxaa la yidhaha Cayn iyo Laascaano iyo Sool waxa intaa iska ilowdiin, Somaliland waa qadiidaas halkaasuu kaga siman yahay oo kaga dhinacaasuu kala siman yahay, oo nin isaaqa oo warkiisu cad yahay oo Somaliland inay kala go'do diyaar u ahayn weeye. Dagaalka markii yidhahda wuxuu aaminsan yahay ama xoog ama xeelad, sidan wax u socdaan ma aaminsani weeye, laakiin Laascaano iyo Dhulbahanta inaysan go'i karin waa caddeeye Faysal Cali Waraabe, warkiisu waa muusan yahay. Waayahay, qodobka saddexaad ee xasaasiga ah ee hadda soo dhacay waa big news. Isimadii gobolka Sool ee Dhulbahante waxaa ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, suldaanka, sidoo kale Faqashini. Faqashiniga aan kaftamaya maalmahan, waagi hore lama maqli jirin ba, colaadaanay ku daarsadeen, ayagana waa ku daarteen, moogtahay. Wali Faqashini waa ogahay, waa la soconaa inuu dega Laascaano, laakiin sida colaadan u bilaabatay qudhiisu xudxudashada kama marna. Suldaanka marka iyo garaadkii baa Garowa tegey. Waxay soo dhaweynayaan odayaal dhaqameedka, isimada, cuqaasha, adigu waa duubabkii dhaqanka ee beesha Hawiye iyo beesha Raxan Weyn oo Baydhabo iyo Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhan ka kala yimid. Marka waxaa la ii xaqiijiyey ila xog ogaale oo hoose, waxay ii xaqiijiyeen in odayaashaas dhaqanka ee mataqaanaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, waa Hawiye iyo Digil Mirifle markaas si kale kuu iraado, ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, uu gadaal ka riixayo, uu gadaal ka riixayo. Malaha ani waxaa is iri dee Dhulbahanta hadda siyaasiyiin gaar oo meel taagan ma lehe, garaadadaa u siyaasiyiin ahe in dhaqanka loo maro oo dowladdu dhaqan u marto. Hadda Garowe isugu yimaadeen, wufuud kalena waa la sugayaa. Shir baa halkaa ka bilaaban doona oo dhaqanka hab dhaqan in lagu xaliya wax la rabaa. Kadibna maxaa dhacaya marka markii ay Garowe ku kulmaan kadib? Odayaasha dhaqanka Hawiye, Digil Mirifle way baxayaan. Lagama xaqiijin kuwa Dhulbahantay inay raacayaan, laakiin labadaa reerood duubabkooda inay haddana Hargeysa tegayaan, Hargeysa ay tegayaan oo Muuse Biixi wada hadal lagu dayay. Marka waxaan rabaa, dhaqankan hadda lala soo daaha muxuu yahay? Dagaalka hadda socda dhaqan wax ma ka bedeli karaa? Inta Etoobiya ay nagu soo baxaysana dhaqanka intuu jiray dowladda federaalka? Su-aashaas baan rabaa inaan halkaa uga tago, laakiin waxaan ilaabay su-aashii Muuse, ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe. Sideedaba Faysal su-aashaan ilaab, raalli ahaada. Sideedaba laba qola hadday isqabato, gar yaa gar daran yaa saxan kasoo tag, laba qola hadday isqabato mid baa qaldan. Inuu ku dhiirado ninka siyaasiga ah tiimkaas baa qaldan ayaan jeclaan lahaa, laakiin ku dhiiran waaye, waa fashil kale. Waayahay, Ramadaan wanaagsan, Ilaahay ha naga aqbalo ajirkeenna, dembiyadeena Allaha dhaafo. Intaasaan barnaamijkayga duhurnimo ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo barnaamij noocan ah ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Booska odin leh. Boggan waa boggaadii, ku xirno. Bye bye.